Warbixin dheer oo ka soo baxday hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa militariga, ay xadgudubyo xaddhaafa u geystaan dadka Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka ku yaala xuduudda u dhexaysa Soomaaliya Kenya. Warbixintan oo aad u dheer laguna qoray wargeyska The Washington Post ayaa lagu sheegay inay xad dhaaftay dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ay geystaan ciidamada Kenya una geystaan dadka Soomaaliyeed marka Al-Shabaab ay weeraro u geysato. Hay-adda Human Rights Watch waxa ay warbixintan ku sheegtay inay diiwaan gelisay in ka badan 88 kiis oo ciidamada Kenya ay geysteen laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii. Meesha ay warbixintan sida gaarka u dul istaagtay waa tuulo la yidhahdo Kutuulo oo ka tirsan ismaamulka Mandheera. Tuuladan dadka ku nool waxay joogto u yihiin cabsi ay ka qabaan ciidamada militariga Kenya ee KDF loo yaqaan, kuwaasoo dila, xira, jirdilna u geysta dadka magaalada marka la weeraro iyagoo jidka maraya. Magaaladan ceelasha biyaha ee ku yaalla waa laga xabaalay, waxaana ay u doontaan biyaha meelo fogfog, waxaana dhibaatadaas u geystay ciidamada Kenya. Mar kastoo ay maqlaan ciidamada Kenya gaadiidkooda ay kusoo dhow yihiinna, waa laga baxaa magaalada, habeenkiina si dareen leh ayaa lagu joogaa, sida ay sheegeen. In ka badan inta ay ka baqaan Al-Shabaab ayay naftooda kala baqaan ciidamada Kenya dadka Soomaaliyeed ee xuduudda degan, ayaa lagu yidhi warbixintan lagu daabacay wargeyska The Washington Post. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu sheegay in 8-dii sane ee ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya inay aada u bartilmaameysteen dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan marka ciidamadu ay la kulmaan weerar kaga yimaada Al-Shabaab. Ciise Axmed wuxuu ka mid yahay dadka degan tuulada Ceelka Tuulo la yidhaahdo, waxaana uu sheegay guddiga warbixintan diyaariyey in cabsi darteed ay u qoteen godad ay ciidamada uga dhuntaan. "Waan cararnaa oo dhuumannaa mar kasta oo aan maqalno ama aanu helno war sheegaya in ciidamada Kenya ay soo socdaan," ayuu yidhi Ciise. "Dadka halkan degan waa muwaadiniin Kenyaan ah, haddana cabsi ka badan tan aan ka qabno Al-Shabaab ayaa ciidamada militarigan ka qabnaa," ayuu sidoo kale yidhi. Guddiga ka socday hay-adda Human Rights Watch ee warbixintan diyaariyey waxa ay sheegeen inay la kulmeen shakhsiyaad inta ciidamada Kenya xireen la sii daayey, hase ahaatee cabsi darteed u diiday inay la hadlaan ama ay ka hadlaan wixii ay la kulmeen. "Ciidamada Kenya wixii ay doonaan ayay halkan ka sameeyaan, mana jirta cid la hadasha ama naga celisa," waxaa sidaa yidhi nin kale oo dadka deegaanka ah lana yidhaahdo Maxamed Cilmi. Maxamed waxa uu adeer u yahay Cabdiqaadir Cilmi oo 34 sano jir ahaa, ciidamada Kenyana ay dileen markii miino loo dhigay kolonyo gaadiidkooda ka mid a oo marayay meel tuuladooda u dhow. Ninkan waxa uu sheegay in habeenkii iyagoo dareen qaba ay seexdaan. Cadaadiska ciidamada Kenya ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee dhulkooda ay Kenya maamusho waxa ay keentay in dhallinyaro badan ay hubka qaataan ama ay ku biiraan Al-Shabaab. Xogo wargeyskaanu xiganayna ee Washington Post uu helay waxay muujinaysaa in boqolaal dhallinyaro ah oo deganaa Kutuulo ay carad darteed Al-Shabaab ugu biireen. Sababta wargeysku waxa uu ku sheegay inay tahay kadib markii ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka xireen macallin dugsi qur-aan, maalmo kadibna meydkiisa lasoo dhigay deegaan kale oo la yidhaahdo Caws Mudul. Meydka macalinkaas waxaa la dhigay meel waddo dhinaceeda ah. Human Rights Watch waxay warbixintan ay diyaarisay ku magacowday xadgudubyada bustaha ka hoos jira. Waxay sidoo kale ku sheegtay in ciidamada Kenya gacantooda lagu tuhmayo tobaneeyo ruux oo aan weli raqdooda iyo ruuxdooda midna la helin. Dowladda Kenya way dafirtay eedda loo jeediyey, sida ay shaaciyeen guddiga qaran ee xuquuqda aadanaha Kenya. Haweeneyda guddigan madaxda u ah oo magaceeda la yidhaahdo Jadiida Waweru waxa ay sheegtay inay jirin eedda ciidamada Kenya loo jeediyey, waxaana inta ay ku dartay inuusan sidoo kale jirin wax xoga uu xafiiskooda soo gaaray. Jadiida Waweru waxay ku eedeysay dadka degan tuuladan ay warbixintu xustay inay diideen inay la shaqeeyaan guddi baara kiiskooda oo loo diray, sidoo kalena ay ka jawaabi waayeen su'aalo arrintan la xiriira oo la weydiiyey. Wargeyska Washington Post waxa uu sidoo kale sheegay inuu ogaaday in dowladda Kenya xataa ay diiday inay la shaqayso guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ka socday. Dowladda Maraykanka oo ciidamada Kenya ka caawiya dagaalka Al-Shabaab ay kula jirto ayaa iyana sheegtay inay ka naxeen warbixintan marka ay maqleen, waxaanay sheegeen inay baarayaan. Afhayeen u hadlay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM, Desire Vremi, ayaa sheegtay in ciidamada Kenya ay baraan ilaalinta xuquuqda aadanaha. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxay aaminsan yihiin in haddii ciidamada Kenya ay sii wadaan dhibaatada ay u geysanayaan shacabka Soomaalida ah, in cadowgooda ay badsanayaan, waxaanay keenaysaa in Al-Shabaab ka faa'iidaysto oo dhallinyaro badan qortaan. Dhowr mar ayay soo baxday eedda ah in ciidamada Kenya ay ku xadgudbaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka ku yaala xuduudda iyo xataa gudaha Soomaaliya.